Safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Etoobiya, Ambassador Axmed Xasan Cumar, oo inoo soo gabagabeyn doona xafladan iyo nolosha naga caawa jooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa run ahaantii oon aad u bogaadinayaa madaxda Somaliland ee halkan caawa inala fadhida. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan arkayaa sidaa markaan idiin eegay ee hore ayaan baadbaadayay madaxda mustaqbalka, talokaas muxuu noqon, talotaas maxay noqon. Marka ishaan sidaa idiin marinayay, waxaan idinku bushaaraynayaa inaan arkayo madax fara badan oo idinku dhex jirta. Waxaad tihiin mustaqbalkii Somaliland. Waxaa laga yaabaa inaydaan iminka fahmin ama aydaan iminka dareemin, laakiin mada baciidka mustaqbalka soo socda, insha Allahu tacaala, waxaanu filaynaa inaad noqotaan leaderska Somaliland oo keliya maaha. Waxaa la iminka waa global village baa la yidhahdaa adduunku weyn. Madax fara badan oo adduunkaba gasho, UN-ta gasha, meelo badan oo dhan, meelo badan oo kale oo fara badan laga waraysto. Qofku hadduu wax bartana, actually cid waliba way u baahantay. Inan baa waxaan ku yidhi, waa 1990 annagoo Kanada joogna ayaan ku yidhi, "War maxaa doonaysaa?" Markaasuu yidhi, "Waxaan doonayaa halkaasaa shaqa ka doonayaa, waa lay diiday." Waxaan ku yidhi, "Shaqada adigu ha doonaya, adigu shaqadu ha ku soo doonato adiga. Let the job find you, you don't go for looking for a job." Sidaa u sameeyaa buu yidhi, waxbarasho wanaagsan samee baan ku yidhi. West Africa ninkii imika joogaa waa researcher, research and development ayuu sameeyey. West Africa joogaa looga yeedho, weliba United Nation ay u yeedhato. Maaha waxaa wax u baranaysaan aad shaqaysid, waxaa wax u baranaysaa waxa weeye waxaad anfacdi. Adigu ha dooran mustaqbalka, ha dooran adigu shaqada, shaqada ha ku soo doonato, ha la yidhahdo qofka caynkaasana ugu yeedha. Taa waxaad ku gaaraysaa dadaal badan oo aad samaysaan, sidii halkan raggii iga horreeyey ba ay uga sheegeen. Dadaal badan oo aad samaysaan baa taa ku gaaraysaan. Way jireenoo kuwo badan oo hore oo wax loo waxbarasho loo diro, adduunka loo diray way jireen. Dadkuna isku wada mid maaha. Qaar baa suuqooda galo oo raaca, qaarna wixii ay u yimaadeen objectivekay lahaayeen bay ku dhegaan oo dabeetana ku dhaqaaqaan, waanay ka guulgaaraan. Dalkan Itoobiya timaadeen waa dal aynu jaar nahay, qayb ka midana aynu nahay. Gobollada Itoobiya, ismaamulada Itoobiya, the Somali State of Ethiopia ayaa jira, kilalka ayaynu nidhaahnaa, waa dal aynu ka mid nahay. Anugu waxaan ku dhashay Itoobiya, marka la yidhaahdo xuduudka la dhaafo, reera waaraan ahay oo halkaasaan ku dhashay. Taa waxaan idinku sheegayaa, qariib idinku noqon mayso. Canjeerada waa taqaaniina, waa cuni jirteen, cuntooyinka kale waa cuni jirteen, dhaqankooda waa garanaysaa. Diinta markay noqoto, badnaa waa Islaam, badnaa diimo kale ayay haystaan oo kale sii xag jirsan. Iyay dhibaato idinku noqonin inaan kol markaad baxday aragto halkaa gabadh maraysa oo fasaxanba allah faxana, ha ku wareeri, ha ku wareeri. Waa dhaqankooda, sidooda ha ahaadeen. Annagoo jeena joognaa mid statistics soo qaaday oo wuxuu yidhi, "War nimanku miyay waasheen? Maxaa dhacay?" Baan ku yidhi. Statistics soo wuxuu ku arkay 6 billion doofaar baa lagu qalay sanadkii 2011 China. 6 bilyan oo doofaar baa lagu qalay. Markaasu waa nimanku miyay waalayin? War alxamdulilah dhe baan ku yidhi, haddii aan intaanay qalan 6 bilyan oo xoolaa waynaan heleene, Allah haynagaga hayo taa, alxamdulilah dhe baan ku yidhi.
Ku yeelanin dhaqanada kala duwan iyo sida ay iyagu u dhaqmayaan ee casriga moodayaan iyo dhibaatadu ku noqonin, yaanay idin jiidan. Waa maladaad baa laya, maladaad xis ama nafs ayaa laya, taasi way idin jiidan. Waa dhaqankoodii. Hadday qaawantahi iyo hadduu qaawan yahay, iska baalmar ku bogaadi, waa dhaqan uu leeyahay, dhibaatadu idinku yeelan. Inta badanina caynkaa maaha, majority waa inay la mid tihiin. Hargeysa ayaaban ku arkay nama raabaystay oo qaar waxbaaban u ahay ama abti ama adeero, timaa intay goormabaan u goosteen raama taagay, anoo la yaaban baan halkan imi. Markaasaa war kuwii kuwan bay soo arkeen. Taa iyada ana dhaqankiina iyo diintiina insha Allahu tacaala waa idinka adkaan doontaan oo waa haysan doontaan. Waa jecela waxyaaba fara badan oo kale inaan idhaahdo, waana goor dambe, tabarteeduna way iska yar hooseysay. Dowladdan Itoobiyana waa dowlad aynu qayb ahaan leenahay. U hanweynaada kuna bogaadiya, xumaatana ha ku samaynaa. Qaar baa la yidhaahdo waa caynka kelmadda alxabasha la yidhaahdo, inagu cayb baynu u naqaani, waa regional name ayay ahayd qarniyadii hore. Regional namekaasuna Soomaalidu intay degto ilaa Suudaan banay degto ilaa Eritrea ilaa Jabuuti, intaasaa bilaad alxabash laysku oran jiray. Ma aha markaas magacaya, waa regional geographic name. Iyo dhibaataydu ku noqonin haddaad suuqa u baxdo, kuwaad Hargeysa baalmari jirto miran baad arkaysaa oranaysaa wada dadkan iskula mid baynu nahay. Wax dhibaato ayay idinku yeelan, soo dhaweeya iyo idinku dhacin stereotypism. Waxa weeye waxa la yidhahdo waanu isla weyna oo annagu waxaabaan nahay race kale ama waxyaabo kale. We are the same and one with these people. You got to know that. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhalinyaro hawl badan baa laydiin soo maray oo laydin galay, inaad taa idinkuna ka midha dhalisaan oo wanaag badan aad samaysaan dhaqankiina iyo waxbarashadiina. Wixii soo baxana bal waynu arki doonaa, inkastaan filayo inaan cidiba idinka xumaan doonin intiina wejiyadiina aan arkayo wada madaxda ila eg. Waa mahadsantihiin, casho wanaagsan. Baabuurtaa idin guri doonta, arrangementka waa laydiin sameeyey, hodheelo kala wada duwan ayaa laydin geyn doonaa. Berrito daadgurayntii jaamacadaha ayaa laydin geyn doonaa. Kuwayo baan loo helaynin baabuur oo sugi doona habeen ayaa laga yaabaa ama laba. Arrangementka way idiin sheegi doonaan. Waan ilaabay hawshiina. Ninka waxaa ugu badan ka qabta waa ninkaa gaabanaya halkaa fadhiyo, Maxamed. Maxamed Maarshaalla waa la yidhaahdaa haddaad doontaan.